Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa in mar kale la qaban doono ololihii lagula tacaalayay cudurka isku furanka haweenka. Cudurka isku furanka haweenka waa cudur aada halis u ah oo u sababa hooyada Soomaaliyeed naafo, wuxuuna ka dhashaa mashaakil la xiriira xagga uurka iyo xilliga dhalmada. Waxa aa jiray muddadii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadku qaban jirtay ololeyaal isxigxigay oo lagula tacaali jiray bukaanada loo diiwaangeliyey inay qabaan cudurka isku furanka. Bisha Maarso ee soo socota, 1da Maars bilow ka bilaabato, waxaa ka faa'iideysan doona ku dhawaad 200 oo hooyo oo leh oo qaba cudurka isku furanka, waxaana qalliinkaas lagu fulin doonaa isbitaalka Daynile. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iideysto inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego cudurka isku furanka hooyadu wuxa uu leeyahay ka hortag. Ka hortagaasna waxa waaye in hooyada uurka qaadaa ay ku dhasho xarun caafimaad oo ayna ka dhaliso xirfadle ama umuliso caafimaad ah. Waxaan furnay oo dib loola wareegay isbitaallo badan oo uu ka mid yahay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir, Martiini, xarumaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolladoo dhan, kuwaas oo 24 saac diyaar u ah inay adeeg siiyaan hooyada uurka leh. Sidaas darteed macno ma sameynaysa inay hooyada ay aado umuliso dhaqameed ama ay la kulanto nafteeda u keento mashaakil marka dambe u keeni kara inay isku furanto, isku furankaasna u noqdo mid ayada naafeeya, bulshadan dhib u hayo. Sidoo kale si joogto ah ayuu uga mid noqon karaa la dagaalanka cudurka isku furanka adeeg bixinta caafimaadka ee dalka, gaar ahaan heerka isbitaalka. Wuxuu ka mid yahay adeeg bixinta sida joogtada ah looga bixin doono isbitaalada Banaadir iyo Daynile iyo isbitaallo kale oo ay wasaaradda gacanta ku hayso. Waxaan mar kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka faa'iideystaan ololahan taargetkeena markaan uu yahay 200, sidoo kalena ay soo diiwaan geliyaan hooyo kasta oo qabta cudurka isku furanka oo ay la xiriiraan isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, si wax loogaga qabto, looga tacaalo, qalliinka nooc kastay u baahan yihiin loogu sameeyo, kadibna noloshoodii rajo loo geliyo oo hope loogu abuuro. Waana mahadsantihiin.